Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Dr Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isagu kulan uu maanta la qaatay guud ahaan haldoorka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug ayaa waxa uu shacabka ka codsaday in si weyn looga shaqeeyo nabadgelyada, isagoona ugu baaqay dadka reer Gaalkacyo in gacmaha la isu qabsado sidii nabadda iyo horumarka gobolka Mudug looga shaqayn lahaa. Dhanka kale, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu geesta kala sheegay inuu shacabka reer Puntland guud ahaan uu ka raali gelinayo, islamarkaasna uu cafis ka weydiisanayo xildhibaanadii Puntland ku matalayay, buu yidhi, waa suu hadalka u dhigay, ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay gabeen, buu yidhi, doorkii ay ku lahaayeen matalaada maamulka Puntland. Hadalka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uusan ka dhaxayn waxaba yaraatee wada shaqayna, halka Puntlandna ay xidhiidhka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya ee hormuudka u yahay amaba madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.